Halka aan ku suganahay waa isgoyska Golol ee magaalada Kismaayo. Kan waxaa ka dhacay qarax lala egtay ciyaartooyda kooxda JCC oo ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo. Wararka ayaa helena ayaa sheegaya in uu qaraxu ahaa mid lagu xiray baska ee saarnaayeen ciyaartooyda, waxaana ku dhintay afar ka mid ah ciyaartooydaas, halka qaarka kale ee ku dhaawacmeen. Waxaana dhaawacyadii loola cararay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Qaraxa dhawaaqiisa waxaa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, oo ugu dambeyntii guud ahaanba daqiiqado ka hor halkan ammaankiisa guud ay la wareegeen ciidamada booliska ee Jubbaland. Qof goobjooga ah oo aan ka wareysanay xaaladda qaraxa kadib ayaa la hadlay warbaahinta.
Markaan meesha imi, qaraxa waan la kulmay, macnaha gaariga ololayaan imi. Marka dadkii dee waxna waa ku dhinteen, waxna waa ku dhaawacmeen. Markaas intaasun baa arkay anigu, macnaha waxay maxaa arkay gaariga ololaya. Ciyaartoy badan baa saarayd, ilaa 15, 17 meelahaas wax lagu qiyaaso ciyaartoy baa saarayd. Marka dee Allah u naxariiso, waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawacmeen. Marka intaasun baa arkay, Ilaahay.
Yaa ka mid ah dadka dhintaa taqaan?
Waxaa ka mid ah yar Qaami la dhaho, gurigaa deganaa baa ka mid ah. Yarka Qaami baan garanaya, Ilaahay u naxariisto, wixii kalena Ilaahay wada naxariisnin.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.